Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 27-ka bisha Juun, maantana waa Jimco. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusii qulqulaya qalab Turkigu uu ku dhisayo saldhigga dayax gacmeedka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Muqdishada cusub, shacabka halkaasi degan oo hubka la soo baxay, xiisad halkaasi ka taagan xilli garoonka Aadan Cadde ay ka degeen diyaarada xamuula. Warbixin ku saabsan isdiidmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, Ceelmacaan ilaa Warshiiq inta u dhexaysa ka taagan ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha militariga dalka Qatar iyagana waxay ku soo qulqulayaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maxay haddaba wadaan diyaaradahani? Warbixin kaloo culus agabka laga keenaya dalka Turkiga ayaan eegi doonaa, xilli shirkadaha dalka Turkiga uga howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan shirkadda Albayrak iyo sidoo kale shirkadda Favori, ay bilaabeen daadguraynta dhagxaanta difaac. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa qorshaha Turkiga ee dayax gacmeedka Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxaya, faa'iidooyinka Soomaaliya uu u leeyahay iyo khasaaraha. Maxaa haddaba la filan karaa? Shacabku maxay hubka u qaateen? Dowladda dhexe Soomaaliya maxay ugu bixi weysay xiisadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo mucaaradkoo la kulmaya laba daran mid door xilli ay u midoobi waayeen dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex mucaarad ayaa jirta maanta oo kala aragti duwan. Waan kula wadaagayaa qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Mar kale jimco wanaagsan, nala wadaag fikirkaada. Haddii Soomaaliya Turkigu uu ka dhiso saldhig yacni dayax gacmeed, faa'iido noocee ayay u leedahay? Dunidu see u arki doontaa Soomaaliya? Maalgashigu noocoo noqon doona? Dhaqaalo noocee ayaase laga heli doonaa? Nala wadaag fikirkaadu, waa muhiim. Qaybta faallada soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku sii qulqulaya qalab lagu sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo dhismaha dayax gacmeedka oo la sheegay bishii Disembar ee sanadkii hore in laga bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe diyaargarowgiisa, halkaas oo qorshuhu uu yahay in si xooggan looga daah furo, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Saad la socotaan daawadayaal, wararka aynu helaynana muujinayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa halkaasi ka bilowda, gaar ahaan dadka degan halkan. Shalay waxaa la soo bandhiga muuqaallo banaanbax iyo hanjabaad isugu jira odayaasha dhaqanka, ciidamo la sheegay in qabiilka uu leeyahay beesha halkaasi degan ayaa hubka la soo baxay. Waxay wacad ku mareen inan ay la dagaalami doonaan dhismaha saldhigga dayax gacmeedka iyo garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo Shabeellada Dhexe. Su-aasha marka dadku isweydiinaan ayaa ah, erayada marka la qiimeeyo shacabku ay ku dhawaaqeen iyo fariintii madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay iyo qorshaha halkaasi laga wado, yaa faa'iide leh? Dhulkan in maalgashi laga sameeyo oo weliba sida hadda muuqata qorshuhu laga dhisayo halkaas ama qorshaha laga fulinayo waa mid mustaqbalka Soomaaliya faa'iide xooggan u leh. In marka shacabku hubka qaataan oo ay diidaan oo ay ka hor yimaadaan, maxay uga dhiganta dowladda dhexe Soomaaliya? See dunida looga dhaadhici karaa, dalka maalgashanayana looga dhaadhici karaa hubkaas iyo ciidankaas waxaa iskale qabiilka halkaasi degan, dagaal iyana kugula jiraan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Shacabku waxay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbali doonin halkaas in laga dhiso qorshaha Turkiga. Waxay sidoo kale si gaara farta ugu fiiqeen wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac, oo ay ku halqabsadeen. Dhismahan ayaa bilowday bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024-kii, taas oo ay xaqiijisay warbaahinta Somali Magazine, sidoo kale warbaahinta lagu magacaabo Space in Africa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shaqadu hadda ay socotaba. Sababta goobta Soomaaliya loogu doortay: Soomaaliya waxay ku fadhidaa meel u dhow qadka dhulbaraha, taas oo ku habboon in laga sameeyo xarun duulis dayax gacmeedya. Waxay sidoo kale dhaxashaa awood ballaaran, maadaama dayax gacmeedyo iyo gantaalo laga tuuri karo badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale aan khatar geli karin dadka ama wadamada kaleba ee kulaala badweynta Hindiya. Taasi waxay muujinaysaa faa'iido weyn inay u leedahay Ankara. Miisaaniyadda ku bixaysa waxaa lagu sheegay qiyaastii 350 milyan ayaa looga baahan yahay dhismaha iyo dayactirka goobtan, iyadoo qayb ka mid a barnaamijka dayax gacmeedka ee Turkiga lagu qiyaasay inuu ku kacayo lacag ka badan 1.1 Bilyan oo dollar guud ahaan dhammaystir ilaa bilow. Fursadaha Soomaaliya markaan ka eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mashruucan uu abuuri doono shaqooyin badan iyo sidoo kale ila hanti dhaqaale inay soo geli doonto dalka iyo dadka Soomaalidaba. Kor u qaadista saaxiibtinimada, mashruucan waxa uu sii xoojinayaa xiriirka militariga, midka dhaqaalaha, diblomaasiyadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga, oo horay ay ugu markaasi u jireen saldhig, garoomo, dayax gacmeedyo iyo heshiisyo militari hore loo wada galay. Saldhigga ugu weyn dunida ayuu ku leeyahay Afrika Soomaaliya, ayuu ku leeyahay Soomaaliya Turkigu. Sidoo kale safaaradda ugu weyn dhul baaxad ahaan ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa Ankara markaan bogcad kale inay ka dhex aragtay Soomaaliya oo laga tuuri karo dayax gacmeedka. Su-aalaha marka dadku isweydiinanaya ah goobta saxda weli lama shaacin, waxaana la saadaalinayaa inay noqon karto xeebaha halka u dhow aba u dhaxaysa Cadale, aan idhaahdo Warshiiq iyo Ceelmacaan. Lama helin sababtoo ah xog rasmiya lama helin, sababtoo ah arrintan waa sir sida ugu badan. Kaliya warbixinada hadda la qoray, madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u faahfaahiyey mar uu ka hadlay munaasabad lagu qabta magaalada Muqdisho bishii Disembar ayaa la bilaabay, sida la sheegay, hindisa iyo bilaabitaanka dhismaha. Soomaaliya waa xeebaha ugu muhiimsan marka la qiimo goobta. Sidoo kale ujeedadu waa tijaabada gantaalada fog ee dayax gacmeedka. 2028-ka ayaa loo cayimay in la tuuri doono. Qiyaastii $1 bilyan ayaa ku baxaya in ka badan. Shaqo abuur iyo dhaqaale ayaa ka imaanaya sidoo kale, siduu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata marka in mashruucan uu yahay mid istaraatiiji oo laba geesood, ujeedkiisuna uu yahay dardargelin samaynta barnaamij dayax gacmeed Turkiga iyo sidoo kale abuurista fursado horumarineed oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso. Sida muuqata hadda dhowaan waxaa lasoo bandhigay nashqad lagu sheegay dhismaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhismaha xarunta dayax gacmeedka, deked halkaasi laga dhisayo iyo sidoo kale fareem Muqdishada cusub oo loo raro Shabeellada Dhexe ayaa dhowaan lasoo bandhigay. Taasi marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello la filo karo. Shacabka marka hubka la soo baxay ayaa ah culayska ugu weyn ee wax badan la iska weydiinayo iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara. Dhinaca kale, saad la socotaan wararkeena horena aan ku baahinay, Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya diyaarado ka imaanaya dalka Turkiga, kuwaas oo ah diyaarado xamuula. Diyaaradahan oo leeyihiin militariga dalka Qatar ayaa ka soo duusha dalka Turkiga, waxaanay ka soo degtay maalintii shalay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha militariga ayaa ka kooban, sida lagu sheegay, afar diyaaradood oo waaweyn. 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ayay sameeyeen saddex duulimaad oo ay ka sameeyeen Soomaaliya, waa Turkiga to Soomaaliya. Diyaaradaha qaar ciidamay wadaan, sida warbixinta lagu sheegay. Diyaaradaha qaarna qalab ayay wadaan, waxaana loo daadguraynaya dalka, waxaa loo daadguraynaya gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinada hordhac aan ku helayna weeyaan. Dhinaca kale, shirkadaha lagu magacaabo Albayrak iyo sidoo kale Favori oo maamula garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo dekedda Muqdisho oo kaashanaya shirkado maxalliga ayaa dhowaan dhagxaanta adag ee derbiyada ee difaac lagu dhisa geeyey deegaanada xeebta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo loo arkay inay ka bilaabanayaan dhismaha xooggan ee isku jira deked, eelabor, saldhig dayax gacmeed iyo qorshaha haddaan ka soo sheekaynay ee Muqdishada cusub. Dadka deegaanka inay hubka qaataan waxaa la sheegay inay arkeen gaadiid ee daabulaya dhagxaanta derbiyada ee dhisan, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin dhagxaanta difaac. Waana sababta keenta, sida lagu sheego warbixinta, inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale olo ole. Taas ayaa lagu sheegay fariimaha iyo sidoo kale wararka hadda soo baxaya. Ma cadda xilliga rasmiga ah iyo faahfaahinta rasmiga ah. Taasise waxay muujinaysaa filashadu inay tahay go'aano waaweyn marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Wararkaas wixii ku soo kordha waan dul istaagaya, balse dhinaca kale aynu eegna, daawadayaal, isla qorshaha Turkiga. Waxaa la leeyahay waxaa jira isbedello dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, oo waxaa hadda Turkiga ku sugan, saad la socotaan, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac waa wakiilka u qaabilsan marka la qiimeeyo arrimaha Soomaaliya Turkiga. Marna waa danjire, marna waa wasiir, marna waa sirdoon.
Marna waa sargaal. Intaasoo shaqo isku haya. Waa ninka ku hadla luqadda Turkiga oo kaliya xubnaha mas-uuliyiinta Soomaalida marka la yidhahdo luqadda waddanka Turkiga looga hadla, ninka kaliya oo ku hadla weeyaan. Waana sababta isku fahmaan qof walba, mas-uul walba Turkiga, oo hadda xitaa uu la kulmay kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo wasiirkii diblomaasiyadda u qaabilsanaa dowladda dhexe Soomaaliya uu joogo Ankara. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa, akhyaray, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno saddex mucaarad inay maanta jirto, maxaa kalifi? Siday muujinayaan ila waraadyo kala duwan oo la hadlay warbaahinta shabakadda wararka Suldaanka TV oo xog ogaal u arrimaha Soomaaliya, si xooggan ula socota shaqooyinka socda iyo filashada la qabo, ayaa waxaynu ogaanay inay jiraan saddex mucaarad oo Villa Soomaaliya ka faa'iidaysanayso. Waxaan sidoo kale ogaanay in Axmed Madoobe, Siciid Deni oo garaba iyo mucaaradka Madasha Samata Bixintooda dadku aaminsanaayeen inay aada isugu dhowaayeen inay sii kala fogaanayeen maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Saciid Deni uu u sheegay inay soo gaaraan magaalada Garowe ka hor intaan aysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo la isku fahmi waayey ayaa dhalisay in mucaaradkuna Xasan Sheekh la kulmaan, Dan iyo Madoobena soo saaraan warmurtiyad u gaara. In khilaaf halkaasi uu ka yimid ayaa jirta. Mucaaradka saddexaad waa garabka Farmaajo uu hogaaminayo oo garabkan ee samata bixinta ee Shariifku hogaaminayo aysan is arki karinba. Madaxweynaha Soomaaliya marna waa guul siyaasadeed, marna waa gurmad marka la qiimeeyo uu kala jibi karo oo xooji kara awooddiisa. Yaa awood badan marka la qiimeeyo Madasha Samata Bixinta iyo mucaaradka labada garab ee Axmed Madoobe iyo Farmaajo? Haddii si kale aan u dhigo, isbahaysigan hadda Shariifku hogaaminaya waxaa ku midaysan ugu yaraan 13 xubnood oo musharaxiin sheegta dhammaantood. Waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waa ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore. Waxaa ku jira labadii guddoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Inta kale waa wasiiro iyo siyaasiyiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu weyn yahay. Garabka kale waa Farmaajo keligiis budo gooni u tumana. Garabna waa labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland, Danina waa musharax. Marka la isbarbaraga dhinaca awoodda, ragna waa rag xilal haaya, waa Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni oo yacni mandatekiidu uu yahay dhawaangal. Ragna waa rag xildhibaano ah, sida Farmaajo waa xildhibaan, Sheekh Shariif waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan. Inta kale waa siyaasiyiin caadiya. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweyne hore iyo darajadiisa marka laga soo tago, yaa saamayn kula siyaasadda gudaha, yaase saamayn kula siyaasadda dibadda? Xubnaha madashu waa xubno ka aasaasan magaalada Muqdisho oo saamayn ku leh caasimadda Soomaaliya, qabiil ahaan iyo siyaasad ahaanba. Farmaajo dhinaca arrimaha dibadda waa nin saamayn ku leh, fadhigiisu waa Qatar. Taniyo markii dalka ka tegey hal mar ayuu yimid oo kaliya, maalmo kooban ayuu joogay, kadibna wuxuu ku laabtay isla caasimadii Dooxa. Halkaas ayuu ka haystaa taageero xooggan oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid deganaashaba. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe waa laba hogaamiye oo xilal haya, iyaguna waxay dheer yihiin waa mandateska ay haystaan iyo xilka ay haayaan oo awood u siinaya inay farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin hogaamiyaal sharci u leh. Arrimahaasi marka la isku haddii la mideeyo, waa awood aan ka yarayn midda dowladda dhexe Soomaaliya, waana midii Farmaajo xilka looga tuuray markii la isku geeyey. Laakiin kala qaybsanaanta iyo kala maqnaansho waxay muujinayaan in Xasan Sheikh faa'iido 100% ay ugu jirto kala qaybsanaanta siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay u midoobi waa su-aasha la isweydiinayo. Raggan waa rag isyaqaana oo 20kii sano lasoo dhaafay wasiiro, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya. Waa rag ku soo dagaalamay doorashooyinkii dalka soo maray. Waa raggan isku aamini karin arrimaha siyaasadda oo isku takanaysan sida ugu badan, dan joogtaa mooyaane, dan qabiil iyo mid saaxiib midna aan xirin guud ahaanba. Kaliya uun waxaa loo midoobi karaa sidee Xasan kursiga looga tuuraa, sida Farmaajo loogu midoobay. Fikirkaad ila wadaag. Waad mahadsantaa daawad. Qaybtan halkaan noo joogto. Jimco wanaagsan.